Weerareen raadiga nabadiidka xogaha sida lagu helayo waxaa si weyn su-aal loo gelinaya halka hoteelka uu ku yaalay iyo sidoo kale halka weerarka ka dhacay. Hoteelka ayaa waxaa la tilmaamay in
Some gestures are full of tenderness, and others are full of strength. Some are easy.
Hoteelka ayaa waxaa la tilmaamay inuu ku agyaalo madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la tilmaamay inay si weyn goobtaasi u ahayd mid ammaan ah, iyadoona dhammaan jidadka soo gala ay yihiin kuwa ay si weyn amnigeeda u sugayeen ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya. Hotel Rose ayaa waxaa si weyn loo ogaaday
Xasan Maxamuud oo mahadsan hadda iska qabo.
Kulamo ay lahaayeen mas-uuliyiin kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa sidoo kalena si weyn loogu lafagurayay xaaladda ka taagan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Wasiirka amniga gudaha dowladda Soomaaliya Duudishe ayaa la tilmaamay shirkaasi labadii maalin ugu dambeysay uu si weyn halkaasi u shir gudoominayay. Xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad badan ayaa kulanka qayb ka ah. Xogaleel ayaa tilmaamaya in kulankaasi maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ka soconayay ujeedku ahaa, walow la tilmaamay qaar badan oo kamid ah xildhibaanada iyo sidoo kale wasiiradii ka qaybgelayay kulankaasi inta daqiiqada kahor qarax uusan dhicin gebi ahaanba ka bixin hotelka. Wasiirka dhaawaciisa ayaa la sheegay in la geeyey Digfeer gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona dhanka kale la tilmaamay arrintan inay keentay khalkhal amni aad u weyn.
Rasuulka, maalin walba qarax leh sugaa. Maxaa waay sidaan Soomaaliya dhibaa ka dhacay wallaahi.
Arrintan ayaa imaaneysa xilli toddobaadkii ugu dambeeyey afar jeer madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu bedelay ilaalada madaxtooyada qaranka. Amni darrada magaalada Muqdisho oo si weyn u korortay iyo sidoo kale qaar kale oo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo si weyn looga maqlay qaraxyo, waxaana la tilmaamay tan inay keentay khalkhal amni aad u weyn.
Maalin walba dhib leemaan ku jirayna. Qarax leemaan ku jirayna.
Hay'adaha ammaanka dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey diraya fariimo la xiriira in gebi ahaanba ay dhici karaan halisi waaweyn iyo sidoo kale weerar adiga nabadiidka ay ka geystaan bartamaha gudaha magaalada Muqdisho. Digniinada ka imaanaya saaxiibada Soomaaliya xarumooda gudaha magaalada Muqdisho ayaa iyagana iska soo dabadhacayay. Haraadiga nabadiidka oo Jubbaland lagu geystay maalmihii ugu dambeeyey qaybo ka mid ah gobolada dalka ayaa haatan dhibaatooyin kala duwan ay doonaya inay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Qaraxyada isxiga ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, dhaawaca wasiirka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo kamid ah dowladda Soomaaliya iyagana la sheegay in khasaare uu kasoo gaaray ayaanu si weyn u faaqidi doona daqiiqadaha soo socda. Daawadayaal, barnaamijka noo shargareeya gaarsiiya saaxiibadii. Haddii aynu ku bilowno, wasiirka amniga gudaha dowladda Soomaaliya dhaawaciisa ayaa lagu dabiibaya hosbitaal Digfeer ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona la sheegay wasiirka inuu ku dhaawacmay Hotel Villa Rose qarax ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho.
Kan waay malaynaya wasiirka.
Hotelka ayaa ku yaala aagana sidaas uga fogeen madaxtooyada qaranka.
Kan waayaan malaynaya. Waa lugta ma arkaysa.
Halka uu ku yaala waxaa la tilmaamay in baro kontarool aad u weyn, gaadiidkana si weyn loogu baaro, inta badanna lagu bandhigo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya inay ku hareereysan yihiin. Waxaase su-aal weyn la gelinaya halkaasi sida uu ku gaaray gaariga isqarxiyey, iyadoona halkaasi aysan gaari karin qaar badan oo kamid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Hoteelka aagga uu ku yaala looma ogola xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ilaaladooda inay la maraan, iyadoona ilaaladooda loo reebo baraha kontaroole hore. Tani ayaa waxaa la tilmaamay inay shaki badan gelinayso
War Ilaahayow, Soomaali u soo mixi, wax kaloo la dhahay ma lahe.
Waxaa la tilmaamay wasiirka amniga maalmihii ugu dambeeyay halkaasi inuu ka waday kulamo la xiriira deegaanada Jubbaland, xilli la tilmaamay in arrimahaas uu si weyn uga shaqeynayay.
Soomaali waa loo tashtay. Cadow badanaa u tashteen. Lama rabo inay soo noolaato, madaxaa lagu dhufanooyaa.
Waxaa la tilmaamay malafka deegaanada Jubbaland ku aadan inay si weyn isku waayeen isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse.
Waxa lagu sameeyana ma naqaano.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn u kala saaray Xamse iyo sidoo kale Doodishe oo si weyn iskugu qabsaday malafka deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa dhanka kale la tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyay ay soo baxayeen falal badan oo ku saabsan xagga amni darrada ee ka tagan gudaha magaalada Muqdisho. Hay'adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa soo saarayay digniino la xiriira haraadiga nabadiidka inay qorsheynayaan weeraro waaweyn inay ka geystaan qaybo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho, weliba hay'adaha ammaanka dowladda Soomaaliya si weyn loogu eedeynaya inay ka gaabiyeen howlihii amni ee gudaha magaalada Muqdisho. Shacabka ayaa dareemaya cabsi xoogan, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa si weyn hay'adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ugu dhaliilayay qaabka ay u sugayaan amniga gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona dhanka kale la tilmaamay hay'adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ka gaabintoodii gudaha magaalada Muqdisho amniga inay keentay in wasiirkii amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku dhaawacmo qarax ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamay haatan wasiirka dhaawaciisa in lagu dabiibayo isbitaal Digfeer, iyadoona la tilmaamay halkaasi inay ku booqanayaan mas-uuliyiin kamid ah dowladda Soomaaliya, qaar badan oo kamid ah wadooyinka magaalada Muqdisho durba ay xidhan hay'adaha ammaanka dowladda Soomaaliya.
Celinhaya maxaa ka
Waxaa la tilmaamay haatan in feejignaan dheer ah si weyn looga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona dhanka kale la tilmaamay inay jiraan khasaarayaal kala duwan oo soo gaaray qaar ka mid ah mas-uuliyiin, waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiin ku sugnaa gudaha hoteelka. Xogaleel ayaa tilmaamaya in geerida haatan ay gaaraysa ilaa iyo afar qof, halka la tilmaamay dhaawacun intaasi ka badan yahay, balse arrinta ugu weyn ee hadaleynta dhalisay ayaa noqotay dhaawaca wasiirka, iyadoona ilaa iyo hadda wax war aysan kasoo bixin dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adaha ammaanka dalka. Waxaa la tilmaamay tan inay si toos u muujinayso in fashil amni oo aad u weyn uu ka jiro gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gudaha magaalada Muqdisho.
Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu shaki badan ka muujinayay ilaalada madaxtooyada qaranka, iyadoona la tilmaamay ku dhowaad afar ka mid ah ciidamada ilaalada
Together with me?
Mid ah ciidamada ilaalada madaxtooyada qaranka in la xiray, halkaa la tilmaamay afar jeer ku dhowaadna in gebi ahaanba la bedelay ciidamadii madaxtooyada qaranka. Taasi waxaa la tilmaamay inay tahay shaki ay ka qabaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ciidamada kala duwan, iyo sidoo kale haatan in gebi ahaanba xaalad jahwareer oo dhanka amniga ay si weyn uga taagan tahay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay in dhowr jeer uu shir guddoomiyey maalmihii ugu dambeeyey kulamo looga hadlayay arrimaha amniga, isagoona si weyn u faraya hay'adaha ammaanka dalka inay si weyn u laba jibaaraan sugidda amniga gudaha magaalada Muqdisho, maadaama uu tilmaamay in qaybo badan oo kamid ah gudaha Soomaaliya uu si weyn uga soconayo dagaalo u dhexeeya dowladda Soomaaliya ciidamadeeda iyo sidoo kale radiga nabadiidka. Nabadiidka ayaa la sheegay dhowaan inay wacda ku mareen inay dhibaatooyin waaweyn ay ka geysan doonaan qaybo badan oo kamid ah dalka, kadib markii la tilmaamay in khasaare ballaaran lagu gaarsiiyey dagaalo dhowra oo si toosa u dhex maray iyaga iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay gobolka Mudug ayaa la sheegay in si weyn khasaare ballaaran lagu gaarsiiyey radiga nabadiidka, iyadoona la tilmaamay taasi inay tahay mid muujinaysa cashirada ay dhigayaan ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale deegaamada kala duwan ee dalka dagaalada ka soconaya, taasi waxay muujinaysaa in haatan radiga nabadiidka si weyn looga adkaaday dagaaladii sida weyn uga soconayay gudaha Soomaaliya.
Markii Al-Shabaab la dilo waxaa waaye Mahad Salaada qarax ka ridaas Xamar.
Haddii aynu ku laabano gudaha magaalada Muqdisho,
Xamar uu ka ridayaa.
Muqdisho waxaa lagu arkaya ciidamo kala duwan oo dowladda Soomaaliya oo si weyn
Mahadaana soo
Maya.
u adkeynaya amniga, iyadoona la tilmaamay in haatan.
Maalinta Balcad kulu shiray ayuuna soo xaray.